لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون.
الله أكبر. الله أكبر.
إنا لله وإنا إليه راجعون. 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 إنا لله وإنا إليه راجعون.
إنا لله وإنا إليه راجعون.
Allah u naxariista. Maanta waxaan joognaa xitaa 28 bisha Cabdixakiim Heybe, maasha Allah. Allah u naxariisto meydkiisii abuurtii maaragta. Ilaahayna Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu maaragta jannata firdows laclaa geeyo, qabrigiisana uu nuuriyo, rooda min riyaadu janna looga dhigo, marti la jecel yahayna Allah ka dhigo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo, ehelkiisiina maaragta sabir iimaan Allah ka siiyo. Anagana Ilaahay nooga daba naxariisto biidni Illaahi alkariim. Ilaahayna ma fidneeyo gadaashiisa, Ilaahayna ma fidneeyo gadaashiisa, insha Allah. Qof walbana ha ogaado in halkaas qof walba huran tahay, insha Allah. Marka Ilaahay noo dembi dhaaf, Ilaahay noo dembi dhaaf.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalkeen Cabdixakiin Haybe, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Runtii wuxuu ahaa qof bulshada dhexdeeda ixtiraam ku leh, qof khayr badan, qof wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan. Habeenkii ay mataqaanaa taraawiixdii markuu soo dhameeyey, salaada cishaha uu kusoo tukaday masaajidka ayuu geeriyooday. Anigu indhahayga anoo ujeeda baa gaarigu maray, hortayda ku maray oo hortayda ku geeriyooday. Marka qofka ugu horreeyay soo kor istaagana waa ahaa. Ilahay waxaan ka baryayaa Ilaahay ehelkii iyo qaraabadii Ilaahay sabir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, xaaskiisa iyo carruurtiisa ka mid yihiin, bedel khayr qaban Ilaahay ha siiyo. Intaasaan dhihi karaa, waa mahadsantahay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. إلهي سبحانه وتعالى ha u naxariisto walaalkiin Cabdixakiin Heebe oo aan rajaynayn inuu shuhadada ka mid yahay oo shahiiday habeenkii 27-ka. Sida u jeedaan dee khalqi oo dhan aan kasoo qayb galay janaasadiisa. Janaase lamid ah hore umaan arkin 20-ka sano magaaladan aan joognay. Ilaahay subxana watacaala waxaan uga rajaynaynaa inuu ahlujanna uu ka dhigo, jannata firdows alaclaana uu ku casuumo, insha Allahu tacaala. Adinkana usoo duceeya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Qabuuraha aan joogno iyo labada meyd ee walaalaha ah ee aan xabaalnay yaa waano noogu filan. Qofkii qalbi leh, qalbigiisu qoyan yahay, runtii geeridan waa geeri cibro leh wey. Jimcihii hore waxaan duugnay adeer Faarax. Markaan duugaynay, walaal Cabdixakiim wuxuu ka mid ahaa dadkii saan oo kale janaasada iyo duugta ka soo qayb galay ayuu ka mid ahaa, raxmatullaahi calayhi. Maantana asagaa ku xigay oo noqday qofkii labaadoo meeshii aan keenno. Waxay ku tusinaysaa adduunyada inta ay la eg tahay iyo geerida intay noo jirto. Qof walba waxaad ogaataa geeridu intaasay kuu jirtaa. Waxaa xaqiiqo ah ummadda dhanna ay isku raaceen, keeda gaalka ah iyo keeda muslimka, ummadda geeridu inayna lahayn sinnun macluum, da' la yaqaano geeridu ma leh, walaa zamanun macluum, wakhti la yaqaanana geeridu ma laha. Mar haddayna da' ay kuugu imaanaysa geerida aadan garanayn, wakhti ay kuu imaanaysa ina aadan garanayn, maxaa la rabaa, walaalayaal? Alisticdaadu lahaa, in loo diyaar garoobo, in loo shaqaysto, inuu qof kasta mar wakhti kasta uu diyaar u yahay inay geerida ku imaanayso, insha Allahu tacaala. Kelimo badan ma raba inaan dhaho, culummadaan rabaa inaan uga baxo haddii Ilaah yidhaahdo. Dhinacayga waxaa taagan Sheekh Xamdi, Doctor Axmed Nuur iyo Doctor Yaxya. Culummadan insha Allahu tacaala uga baxahayaa. Marka koowaad waxaan ku soo dhoweynayaa insha Allahu tacaala Sheekh Axmed oo asagana kelimo yaroo Soomaali ah noo jeedin doono. Kadib labada shiikhba insha Allah kelimaad Ingiliish ah ayay noo jeedin doonaan, Sheekh Xamdi iyo Doctor Yaxya, insha Allahu tacaala. Sheekh Axmed baan kusoo dhaweynaya. Jazakum Allah.
إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى Kulla shayin cindahu biajalin musammaa. Intaasaa ku filan runtii. Innaa lilaahi. Ruuxna hadduu aayaddaas dhuuxo, geerida way ku taabanaysaa, xanuun bay leedahay oo qayb ka mida jidhkaagii iyo eheladaadii iyo qaraabadaadii. Ilaahay baana qaatay, kulligeenna xaggiisaanu noqonay. Waa aayad isku samirsiin ah oo nabiguna inoo dardaarmay inaan akhrino markay dhibaato inagu timaado, musiibo kasta. Runtii waxaa weeyaan hadal baan xusuustaa Sheekh Ibraahim 2002-dii bishii February 22-deeda ahayd baan filayaa, ayaanu halkan waxaanu ku xabaalnay ruuxii Soomaaliya ugu horreey lagu xabaalay oo ahaa Xasan Muuse. Calaa kullin, insha Allahu meelahaasaan filaya, calaa waan eegi doonaa. Waxaa weeye waagaasaa ninkaas halkan ku xabaalay. Marka kelimaad buu raaciyey, wuxuu yidhi: Xasan Muuse waxaa tebi doona salaadii fajriga uu masaajidka u soo horrayn jiray, waxaad tebi doonta sadaqadii uu la bixi jiray. Ruux walowba isku noqo oo maxaa ku tebi doona markaad meeshuu tegey tagto? Maxaa ku tebi doona ee ku xabaalna oo dad badanoo macrifahoo qaali ood ogtihiin meesha ku xabaalna ay ka mid yihiin baa raacinay oo inaga horreeya. Ilaahay amarkiisa Cabdixakiim hadda waxaa weeye dadku markay samafal ka shaqaynayaan, dadka isugu horbartaan waa dadka samafalka. Haddaad dhakhtar booqato ruux xanuunsanaya sakaraada, Xasan Muuse oo kaa horreeya baad u tegaysaa. Goormuu aaday meesha? Goormuu yimid? Ilaahay amarkiisa. Walaa nusaki cala Allaahi axad buu tagay hadda, laakiin tan waan zakeynayna, waajiba in la zakeeyada ruux markuu dhinto. Ruuxu markuu nool yahay baan ammaan baad haysataa. Ogow, xagga Ilaahay baa lagu reebay. Dadka kama xigtid, dadka meeshaa ku xabaalan kama xigtid. Waqti badanood ku cibaadaystaa lagu siiyey, isdiyaar garow. Wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Dadka meeshaa ku xabaalan waxaad ka xigtaan ma jiraan, da'na ma laha. Dadka Soomaaliya meesha ku xabaalan, gabadha ugu weyn ee hadda aan ogahay anigu intay ishaydu qabatay 1924-tii bay ya u qoran, 110101 waa u qoran. Ma ogin hataa inay ka horraysay, inay ka dambaysay. Waxaa weeye waa 100 sano oo iyo waxaa weeyaan iyo waxaa weeyaan iyo 2 bilood markii saa loo eego, weliba maalmaha dheer. Waxaa halkan onlineka dhan waxaa haysta dad carruurahoo maxay ahayd dhicis u badan, ilaa 6 sannadood inta u dhaxaysaa. Dhowr boqoloo ilmood baa halkaa ku xabaalan oo qaarkood iyagoon maxay ahayd adduunba aan waxba ka ogeyn lagu xabaalay meesha oo iyad soo tuurtay. Intaasaa loo dhexeeya, waana meesha lagu dhammaanayo ruux walba jooga. Alam najcal ilarda kifaata axyaaan wa amwaata bu Ilahi subxaana wa tacala. Dhulkaasaa inagu filan geeri iyo nololba, intaasaa nolol ku leedahay. Ruux walba meeshaada xaadxaadho, goortii aad lagu geyn lahaa ma ogide, sii xaadxaadho. Haddaba hawl baa kuu taalla. Dhulka rasmiga eed leedihiin waa halkaa mitir iyo barhkaa dheerarka iyo halkaa mitir ee gudubka, kaasaa dhulkaaga. Ikhwaani, hadda haddii 100 sano, waxaan maalin dhowta fiirinayay madaxweynayaasha Maraykanka taariikhdooda. Kan labada jeer ku soo noqday waa 47 ku ah. 47-koodaas nin 100 gaadhay waxaa ku jira maxaa Jimmy Carter baa ku jira, nin 100 sano gaadhay. Waana nimanka saa loo dhaqaalinaya isbitaalka ugu fiican haysta weeyaan. War adduun wakaas weeyaan, dadow, adduun wakaas weeyaan. Raggii dhakhtarka adduunka ugu wanaagsan haystay, nin 100 gaadhay hal baa ku jira 47-kaa nin. Look back and check the history. Dib u eega, waad arkaysaane. Adduunyo waxaa uun ka guulaysan kara sidii Uways Alqarani siduu yidhi, waxaa weeyaan: ijcal ilmowta nasba caynayka fi nahaari wajcalhu wisaadatan laka fi lleyl. Geerida waxaad ka yeeshaa indhahaaga hortooda markaad maalin joogga tahay, habeenkii markaad seexanaysana barko barko geeridaad soo toosi moogid. Imse ruux baa nin qaali ahoo maxay ducada ku jiray baa ka mida oo reer Minnesota, Cabdiweli, intuu hurday una soo toosiyo. Geeridan taata laguma sheegin inaad diyaargarowdaan baa loo qariyey oo ruux wal camal badnidiina la kala ogaado saad u camal kala fiican tihiin. Wax kaloo meesha yaalla ma jiraan, iyadaasaana dhaba runtii. Bal ruux wal awowyaha dib u fiiri, awow imisa idiin nool? Ilaa iyo Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam, awow imisa idiin nool? Oo ruuxaan awow haysanin aabbo maxaa kuu nool? Ruuxaan aabbo haysanin adaa laguu soo socdaaye. Meeshan kolley waa lama huraane, camalkeeda lala yimaado Ilaahay idankiisa. Kelimadu way iska dheeraanaysaa haddaan sii wadno. Waano sheekhu intii yidhi baa inoogu filan. Ilaahay idankiisa iyo halkaynu maanta taaganahay baa waano inoogu filan runtii. Halkaasa waano inoogu filan walaalkeen.
Ilaahay subxaana wa tacaala shahaada yaan u rajaynaynaa. Saacado fiican buu dhintay, waa loo ducayn doonaa kulligoodba. Walaaladeen labadaba saacado fiican bay dhinteen. Cafwan, waxaa weeye isagan aad isu naqiinay. Marka waxaa weye saasoo carabkay u boobay, laakiin labada ninba, ninka horena nin communityga la soo tirsaday weeyaan. Magaaladan Seattle, Daawud Macow, magaaladan Seattle dadkii ugu horreysay ee yimid uu ka mid ahaa. Hadda dadka waxaad arkaysaan marbay Seattle laba ruux ahayd, mala socotaan sidaa? Magaalada Seattle Soomaaliya marbaad laba ku joogteen, labo. Waxaa hadda la ii sheegayay 1994-tii inay 27 ahaayeen. Dadkan majmuuca intaa leego magaalada saddexaad baa laydinku tiya dadbadnida. Dadka intaas communityga usoo shaqaynaya, masaajid kastoo la dhisayo qaybta ka ahaa, dadkii aasaaska magaalada foundationkii weeyaan runtii. Walaalkeen Cabdixakiimna isagana waad ogtihiin oo saacaddii ugu dambeysay waxa uu isagoo khidmaynaya. Nabigu wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay ruuxii qalbiga muslimka, ruuxa islaamka dadka waxaa lagu jecel yahay ruuxii ruux maxay ahayday caawiya. Nabigu xataa inuu masaajid ku ictikaafo inaad dad caawiso ayuu ka jeclaa, inuu masaajid ku ictikaafo Masjid Madiina oo 1000 sagaalood oo Abubakar iyo meel kasta u dhigma. Waxaa weeyaan Ilaahay iidankiisa intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wajazaakum Allah khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Brothers and sisters, you have to understand and put that in your heart, that when the Prophet sallallahu alayhi wasallam speaks, he speaks the truth. And when he said, "لله ما أخذ," to Allah subhanahu wa ta'ala belongs what He gives. And to Him belongs what He takes. And everything in the sight of Allah subhanahu wa ta'ala has a timeline, has a timestamp, has a timer. It's not a stopwatch that goes up, it's a timer that goes down. From the day Allah subhanahu wa ta'ala created you and blew that soul into your body, that timer started. And if you want to feel and if you want to hear that timer, put your hand on your chest. And you will hear those beep, those heartbeats. These are your seconds. دقات قلب المرء قائلة له إن الحياة دقائق وثواني. The poet said that your heartbeat, right, is a collection of minutes and seconds. When your time is up, that's it. You know, a lot of people, when they come to these kind of places, they always ask questions. What happened? Who is he? What's your name? Where is he from? Then one day someone asked in the gathering of Al-Hassan. Then he said, "Who's the person who passed away?" Then he looked at him, he said, "The person that passed away is me and you. The people that we just buried is me and you." Some of you will say, "But they were of old age, the youngsters." Well, I have a message for you. Right now in this area, you are stepping on one of the graves of a little child that I washed and buried on Tuesday. He was 6 years old. May Allah subhanahu wa ta'ala give him mercy and give patience to his parents. He will be, inshallah, waiting on the gate of Jannah, as the Prophet sallallahu alayhi wasallam said, "صغارهم دعاميس الجنة." So there is no time, brothers. Some people right now, they are thinking, right, about where I will pray Salat al-Eid, where will I take my kids, what clothes they'll be wearing. But you don't know. At any time and anywhere, Allah subhanahu wa ta'ala can take your soul. You know, when I see this gathering, And alhamdulillah, I'm part of the volunteers that dedicate their time to wash bodies. So this place here feels like home for me. Because I started with my dad, Allah yarhamu, may Allah have mercy on him, and some friends, and some youth, and some people that were in complete form, and some people that were not. I've seen it all. But I never seen a gathering like that before. Yani I had to park, maybe I had to walk 15 minutes. Then I remember the hadith of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. When Allah loves someone, Allahu Akbar, He calls on Jibreel alayhi salam, he says, Ya Jibreel, I love this person. So starting now, it is a must for you to love that person. Then Jibreel goes and tells the Malaika, Oh angels, Allah subhanahu wa ta'ala loves so and so. So love him. Then acceptance is put in for that person in the earth. You know, subhanallah, maybe I never talked to this brother before, Abdul Hakim. But every time I come to Abu Bakr, he's there. And every time I see him, he's smiling. You think that Allah subhanahu wa ta'ala will take your soul on the 27th night of Ramadan, just like that? Yani you think it's just a wish? You're just going to talk the talk, that's it? Wallahi kalla. You'll have to, yes, of course, same as Dawood, he also passed on the 27th. Yani we don't even have to speak about them because Allah is just showing you the proof. The proof is on that day. Wallahi, brothers, sometimes there are people that pass away and no one buries. And they have to call us, and we have to leave our jobs, our families. There's no one to bury them. And then there is those, look at it. We are creating a traffic jam, and a lot of people, someone asked me, a non-Muslim asked me, what's going on today? Because of Allah subhanahu wa ta'ala love. So brothers, I don't want to go on and on. But every day we keep putting bodies on the ground. There is no more age, as I told you, 6 years old, buried. And I heard there's a brother in Tacoma right now also, who passed away in prison. He's over there. And we still have 2 or maybe 3 days of Ramadan, and we don't know. I don't know who's the next person. When I will open that body bag, who's going to be? Or maybe it's going to be me, and someone will have to wash me. It's a must of you guys, by the way, to wash me, and you have to learn it. So inshallah, we ask Allah subhanahu wa ta'ala, Allah, this is a glad tidings for both families, for both, Allah, for both families. That everything that you want to spend in your life, there is nothing that equates someone passing in Ramadan, someone passing the last 10 days, someone passing on the 27th, someone where they look at the jama'ah, how big it is. Look at the traffic jam today at Abu Bakr. So inshallah, we ask Allah subhanahu wa ta'ala to inshallah have mercy on them. And please, because there is a lot of people here, I want to take this opportunity. Brothers and sisters, please do not add anything on top of the graves. I know some people will be hurt. I know some people will not like what I say. But leave the nameplate on it and that's it. Take the money for the flowers, take the money for those fences that you put, and wallahi send them back home. There's villages that can be fed. Villages. When you come here and put water, like water on the grave, as you see, the grave is in a metal box.
Right? You can bring a full truck full of water. There is no water that will reach that white cloth. So what do you do? Take that water and put it in the masjid. Take that money that you will spend beautifying the grave and buy some Quran and put it in the masjid. Buy some prayer rug and put it in the masjid. Because the water that you put here and all these things, and we see sometimes you come and there is like a wind event, and you see everything is just left and right. We don't know where our things belonging to. Just leave it the way it is, but put the name on it just to recognize it, and just give sadaqah for that person. Wallahi, that sadaqah will help them. Whatever you beautify, it's not going to help it. One day in this section, I was walking, as I tell you, I come here frequently. I was literally walking right here. And I saw someone put a drink, a can, and a popcorn on one of the graves. Yani, what is the point? Right? Take that money and give it for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. So we ask Allah subhanahu wa ta'ala again to have mercy on them. Inshallah, I'll give the mic to Sheikh Yahya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. And I don't have much to add. جزاهم الله خير. The mashayikh have done well in reminding us. Just think about qabriyada dul taagannahay hadda. If maanta la weydiin lahaa maxaa adduunkan jeclaan lahayd haddaa adduunkan timaadaan, muxuu weydiin lahay? Annaga maxaan ku dagaalnaa? So every one of us now dunya inta u cararayna, soo maha? I'm doing my best, inshallah. So, but if we had opportunity to speak to them, what will they say to us? Will they ask about the dunya that we run after? Will they question us about the families they left behind, the wealth they left behind? Wallahi, no. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, one day he walked by a grave and he said, "Ya meeshaan ku jiro, who's in this grave?" And so and so. Markaasuu wuxuu ku dhahay, war qofkaan maanta haddii fursad la siin lahaa, if you had a chance, an opportunity, what would he do? He said, wuxuu tukan lahaa labada rakaco salaadood yaraysataan uu jeclaan lahaa adduunkan ka jeclaan lahaa. So walaalaheen Allah u naxariisto, Ilaahay subxana wa tacaala qabriga u waasiciyo. Waa dad naga tegey, laakiin waanu dabanaa Allah way naga tageen, so they're gone. But never think that meel fog inay aadeen. Actually, they're with Allah subhanahu wa ta'ala. Where else, what better else you could go? Ilahi subhanahu wa ta'ala hadduu ku yeero, when you're called by Allah subhanahu wa ta'ala. By the way, there's no worries for them. The worries now is for all of us. Think about this gathering I mentioned taagan, this gathering. How many of us can barely even pray five daily prayers? Khalas, they're done. We said all the good thing about these people. But can we imitate and be a better people among us, better people, those that are around us, ourselves? I'm going to tell you, brothers and sisters, as Sheikh Gomi earlier says, there's no time and waxa la ogyahay male waqtiga qofka dhimanayo, goortuu dhimanayo, da'da ku dhimanayo waa garanay. But Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu nabigiisa ku dhahay, afa in mitta fahum lkhaliduun, nabiga hadduu dhinto, nabi sal sl haddaad dhimato, are they gonna live forever? Afahum alkhaliduun, are they gonna live forever on this earth? Allah subhanahu wa ta'ala is speaking to the Prophet sallallahu alayhi wasallam, who is the most beloved human being to the messenger, to Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ikhwani, annaga waa ognahay maanta qubuurta haddii weydiin lahaa maxay ku jawaabi lahaayeen? Caruur baa ka buuxa sida la sheegay, dad waaweyn baa ka juuha. Maa lilmaqaabiri laa tujib إذا رآهن الكئيب، حفر مشقفة عليهن الجنادل والكثيب، فيهن أطفال وولدان وشيب وشيب وشباب وشيب، كم من حبيب لم تكن عيني بفرقته تطيب، غادرته في بعضهن مجندلا وهو الحبيب. إخواني, meeqo qof ayaa maanta qabrigaanan jecel lahaa ku wada jira? Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inaan la aqoonin dadka magacyada la sheegaya oo kale. Sheekh Axmed hadda markuu sheegaya walaalkan Xasan Muuse, qofka qualitygiisa lagu sheegaa 20 years qof meeshan ku jooga hadda laga hadlaya, maxaa looga hadlayaa? Reasona looga hadlayaa.
Waxaas wuu samaystay, wuu dhigtay, he has done it, he worked for it. Annagana waxaan nahay shuhadaa Ullahi cala alard. Dadkanna waxaan nahay Ilahi subxana wataala markhaatigiisa on this earth. Wallahi, my brothers and sisters, Xasan Muuse maalinkuu dhintay, I remember I was in Musdalifa. Carafaan ka soo dhaqaaqnay. I was at Musdalifa. I could not believe Xasan Muuse nin xooggan u ahaa. Wallahi, we lost him. Cabdixakiim marka la ii sheegay, I couldn't believe. Wallahi, I could not believe. Allah wada naxariisto. Yacni marka waxaa laga arkaa qofka that sometimes qof aad ka rajaynayso inuu dhinto, soo maaha? Laakiin walaalayaalow, qofku waqti ma leh. Adduunkan haddii lagu siiyo nicmada ugu badan, if you were given adduunyadan raaxada ugu raaxo badan lagu siiyo, laakiin aadan Ilaahay u shaqaysanin, my brothers and sisters, that if you're given everything in life and the whole world is at your disposal and you live as long as you live on this earth, the moment that you die, brothers and sisters, this will be nothing in the eyes of Allah subhanahu wa ta'ala. Ilahi subxana wa tacala wuxuu dhahay: "Afara'ayta in matacnaahum siniin ثم جاءهم ما كانوا يوعدون ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون." Wallahi, when the time comes, my brothers and sisters, wallahi, my brothers and sisters, adduunyada dhibkeeda ba ka tageenba. My question is, my brothers and sisters, are we doing better for ourselves? Ikhwaani, haddaan waxaan xasuusinayaa maanta dad meeshaan fadhiya waxaa jiro deymo lagu leeyahay oona bixinin. War haddii deen lagugu leeyahay, bixi. Haddaa xuquuq qof ka qaadatay, bixi. Ilaahay waxaa la arkaa inuu kuu dambi dhaafo adiga asaga wax idiin dhexeeya. Allah subxaana wa tacaala might forgive us for those sins that are between us and our Creator. But when it's between us and human beings, مبني على المشاحة. Brothers, I'm not going to forgive you, I'm telling you. Even your mother, brothers and sisters, you're not. Because in the day of judgment, akhwani, there's no dirham, there's no dinar, there's good deeds. This is what we need to understand. Community waxaa laisku hayaa xan maanta oo dhan. Qof hadduu hormaro, qof kale lugaha haya. Gabar hadday maanta wiil fiican hesho, waa laga hadlaya. Hadduu nin business fiican helo, waa la daba taagan yahay. War iska dhaafa, dadkii khayrkaysaa la haystaa. Wallahi alcadiim. War ogaada, my brothers and sisters, now, in order for us to gain success in this dunya and akhira, wallahi waxay ku xiran tahay dadkan say kaaga nabad galaan. War dadka ha idinka nabad galaan. Akhlaaqda aan wanaajinno. Kulligeen waa isla hadlaynaa. Walaalahaas way dhinteen maanta, Allah u naxariisto. Daa'uud Allah u naxariisto. Cabdixakiin Allah u naxariisto. Intii ka horraysa Allah u naxariisto. Annagana nooga daba naxariisto. Saddex fariinaan rabaa inaan ku soo khatimo. Ma rabin inaan hadlo xaqiiqatan. Xaqiiqatan ma jeclan maanta inaan hadlo, sababtoo ah well spoken waay ragga maanta hadla, rag laga daba hadli kara maaha. Laakiin fariinta koowaadaan raba inaan idiin dardaarmo, naftayda iyo walaalahii u dardaarmo, waxay tahay: war horta ha la cafiyo walaalahaas dhintay. War Daawud ha la cafiyo, walaalka Daawud ha la cafiyo. Aan cafino, walaalayaal. Cabdixakiim qofkuu gafka gala asna ha la cafiyo. Maxaa ka fiican qofka in la iscafiyo? Wax ka fiican male. Maanta waa laga yaabaa dad waaye, aadamaha khalad uu leeyahay. Ikhwani, no one is perfect, my brothers and sisters. So if there has been anything between you and those brothers that we just buried, I kindly ask you to forgive the brothers. Haddii lacag iyo wax lagu leeyahay walaalahan reerkooda ha sheegaan, hala caawiya, laga bixiyo deynta, wax culus waay. Fariinteeda koowaad taas waay. My second message waxaa waaye, akhlaaqda markaan baxayna hadda ha naga muuqato. Yaa ikhwaani, akhlaaqda ha naga muuqato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa waxay ku dhisan tahay akhlaaq waay. I'm telling you, brothers and sisters, we're in America just because we never implemented Islam in our lives. Akhlaaq ma jirto. Muslimiinta marka aad fiiriso maanta, gaalka waxaa lagu leeyahay, "Oo maanta waxa meesha u imaanayna waxbaan ka helaya." Qofka muslimka maxaa ka weysa? War naftiyaa baxsan la, cirdigaa baxsan la. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa wuxuu noogu sheegay akhlaaqda inay ka tahay pillars of Islam ay tahay. Wallahi ya ikhwaani, quickly, Nabiga sal Allah alay slam wuxuu noo tilmaamayaa: "Wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min." Wuxuu yidhi qofka Alla ma rumaysta, he's not a true believer. Thrice, my brothers and sisters, saddex jeer u dhaha. Man laa ya'manu jaarahu bawaa'iqahu. Qofkan iimaanka saxda leh kee waay? Dadka nebiga waxaa ka jaarkiisa iyo deriskiisa ka nabadgeli waay. If you are not treating well your neighbors, my brothers, regardless of their religion, regardless of their faith, Nabi sal Allah alay slam, he said, through iimaan maba haysatidba. Nabiga sal alla alay slam wuxuu noo sheegay iimaanka akmalu lmu'miniina, qofka iimaanka ugu badan, axsanuhum khuluqan wa axaasinuhum akhlaaqan. Ikhwaani, waxaan u baahannahay markaan meesha ka baxna inaan la tagno dadkan muslimiinta aan la noolnahay ha naga nabad galaan, nafteennana ha naga nabad gasho. Fariinta ugu dambaysa diray, walaalayaal, waxay tahay aan rabaa inaad diro, ikhwaani, my brothers and sisters, Ramadaanka is coming to an end. It's the last moments of Ramadan. Last moments of Ramadan aan joognaa. Walaalahaas maanta waxay jeclaan lahaayeen inay wanaag helaan, khayr yar helaan, wanaag yar inay sameeyaan ay jeclaan lahaayeen, sababta akoonkooda waa xirma. Ilaahay subxaana wa tacala ayaddaanu kusoo gabagabaynayna wuxuu leeyahay Suurat Almu'minuun, aayadda 99aad: xataa إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون. When the death comes to one of them, he will say, "Oh Allah, send me back to where? Send me back to where, my brothers? To Kent, to Tukwila, wherever you live in this world." حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون. Ilaahow dib ii celi. Xagee rabtaa? Waxaa lagu soconaa adduunkan soomaa. Maxaa doonay marka? Ilahay maxaa ka rabtaa? لعلي أعمل صالحا فيما تركت. Just so that I can do one little good deed, Ya Allah. Smile at the face of a brother. Oh Allah subhanahu wa ta'ala, I can give salam to a brother. This is what you do. لعلي أعمل صالحا فيما تركت. نكرة في سياق الإثبات تفيد العموم. Any good deed. Ya إخواني, we have a lot, a lot to do now. You have a lot of opportunities. Maanta Ramadaan lagu jira. War Ilaahay aan ka cabsano, walaalayaalow. Salaaxa nolosheena aan ka dhigno. Qofkaana camal saalixa Ilaahay subxana wa tacala la kulmin qabrigaas ma haysana good companion ma yeelana. That is your way to go, my brothers and sisters. Having a companion in the grave begins from this dunya. If you wanted to have a companion in the grave that is going to protect you, that is going to be there for you when you need it, brothers and sisters, is a good deed that you establish on this earth. Markii sadaqayso lagu dhaho, masaajidda waa dhiban yihiin. War xataa haddaan sadaqaysana imaamyadaha ka nabad galaan. War sadaqayso haddaad kartana sadaqayso. Markii lagu dhaho xijaab xiro, xiro. Qofka ku dhahay axsaana kuu sameeyey. Markii lagu dhaho war dadkaa kaan asxaana lagu sameeyey. War haddaanan xataa warka dhegaysanaynin, dadka kuu sheegay u camir, waa wax weyn. Qosolkaba hiil loo galaa, soo maaha? Marka waxaan kusoo gabagabaynaynaa, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa an yakfira walaalahin inuu dembi dhaafo. Ilaahu u dembi dhaaf, Ilaahu qabriga u waasici, Ilaahu dunuubtooda dhaaf, Ilaahu qabriga u waasici. Ilaahu waa dad ducafaa, Ilaahu adeeg kuu soo martigalay, Ilaahu martidooda wanaaji. Ilaahu waxaad u furtaa albaab jannada uga fur. Ilaahu darashadaha jannada Ilaahu u fur. Ilaahu waxay adduunka kaga tageen oo duriyada Ilaahu u islaaxi. Ilaahu waxay kaga tageen adduunyada duriyada u islaaxi. Ilaahu subxaana wa tacaala waxaan kaa baryaynaa inaad la soo saarto Nabiga sal alla ly slam, jirkiisa ka dhigta maalinka qiyaama. Waxaan jeclaan lahaa insha Allah tacala ducada inuu Sheekh Gooni noogu soo gabagabay. Ilahi subxana wa taala khayr hasiiyo. Tafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ikhwaani, raalli ahaada, waa laydinku dheereeyey, laakiin khayrka insha Allahu lagama daalo. Walaalaha, Ilahay khayr ha siiyo walaal Daa'uud. In badan buu xanuunsanaa, xanuun badan buu maray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuunkaa dembi dhaaf Allah uga dhigo, aamiin dhaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtiisa Allah ku dhaafo, dunuubtiisa Allah ku dhaafo. Qofka muuminka ah xanuunka iyo dhibka uu marayo dunuubta loogu dhaafayo, dunuubta Allah ugu dhaafo. Qabriga Allah ugu waasiciyo, qabriga Allah ugu waasiciyo. Intaa muslimiina ee maanta ku tukatay janaasadiisa ducadooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u aqbalo. Maalinkaa khayrka badan ee uu dhintay khayr baan u rajaynaynaa, iyo maantoo jimco ah oo janaasadii aan ku tukannayna Ilahay ha u naxariisto, Ilahay ha u naxariisto. Ehelkii iyo reerkii uu ka tegey Ilaahay samar iimaan Allah ka siiyo. Ehelkii iyo reerkii uu ka tegey samar iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa qabriga rawda min riyaad aljanna Ilahay inuuga dhigo, rawda min riyaad aljanna Ilahay inuuga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkiisii wanaagsanaa, nin afgaaban oo ehlu khayr ah oo in badan wuxuu ahaa dadka communitiga iyo reer Seattle ay aad u yaqaanaan dadkii hore. Markaan reer Seattle leeyahay, dadkii hore ay aad u yaqaanaan buu ahaaye Daa'uude. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa wanaaggiisii iyo salaaxiisii wehel Allah uga dhigo, wehel Allah uga dhigo. Camalkiisii wanaagsanaa wehel Allah uga dhigo. Qabriga wehel mida ugu noqdo Allah uga dhigo. Qabriga mid u nuuriya Allah uga dhigo. Camalka saalixa wuxuu u noqdaa qofka wehel buu u noqdaa, isagoo qof lagu soo masalaye wehel Allah uga dhigo, wehel Allah uga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala sidoo kale walaalkana Cabdixakiinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naxariisto, dunuubtiisa Ilaahay inuu dhaafo. Walaal baa hadda ii yimid, farriin buu wuxuu yidhi: "Waxaa ii dardaarmay Cabdixakiin, waxaan rabaa," yuri, "dadka inaad u sheegto." Hadda intaan meesha taagnayn buu walaalka dhegta iigu sheegay. Wuxuu yiruu yidhi: "Dadku ha iscafiyaan." Subxaana Allah, dadka ha iscafiyaan, wax ka dhexeeya ma lahane. Asaga horta hadday dad wax kala dhexeeyeen ha la cafiyo walaalka, annagana aan iscafinno, dardaarankiisa aan qaadanno. Wakhti fiican baan ku jirnaa oo khayr ah, insha Allah bishii aakhirkeedaan ku jirnaa, ha la iscafiyo. Walaalka Allah u naxariisto, asagana Allah u naxariisto. Reerkii iyo ehelkii uu ka tegey samar iimaan Allah ka siiyo. Reerkii iyo ehelkii uu ka tegey samar iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, geeridiisu asaga faj'ay ahayd. Daa'uud laakiin waa soo xanuunsanaa, Allah yarxamuh.
Laakiin Cabdixakiim wuxuu uga duwanaa, waxay ahayd mid kadis ah yay ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa asagana qabriga Ilaahay u waasiciyo, qabriga rawda min riyaad aljanna Allah uga dhigo, qabriga rawda min riyaad aljanna Allah uga dhigo. Ilaahay dunuubtiisa Allah dhaafo. Labadoodaba Ilahay waxaan ka baryaynaa, allahuma akfir lahumaa, allahuma akfir lahumaa, allahuma arxamhumaa, allahuma arxamhumaa, allahuma caafihumaa, اللهم أكرم نزلهما، اللهم أكرم نزلهما، اللهم اغسلهما بالماء والثلج والبرد، اللهم نقهما من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، اللهم أدخلهما الجنة، اللهم أدخلهم الجنة، اللهم أعذهما من النار، اللهم إن كانوا محسنين فزدهم في حسناتهم، اللهم إن كانوا محسنين فزدهم في حسناتهم، وإن كانوا غير ذلك فتجاوز عنهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تفتنا بعدهم، اللهم لا تفتنا بعدهما، اللهم لا تفتنا بعدهما. Ilaahu dhammaan muslimiinta halkan ku duugan Ilaahu u naxariiso. Ilaahu muslimiinta dhammaan meeshaan ku duugan Ilaahu u naxariiso. Allahuma اغfir lahum warxamhum, allahuma اغfir lahum warxamhum. Ilaahay oo dhammaan muslimiinta u naxariiso. Ilaahu qabuurahooda u waasici. Ilaahu baryada naga aqbal, Ilaahu baryada naga aqbal. Ilaahu dhammaan intaasaan kuu shafeecaynaa oo walaalahan ugu dambeeyeen iyo dhammaan muslimiinta. Ilaahu shafeecadanada iyo ergadanada Ilaahu naga aqbal. Ilaahu ducadanada naga aqbal. Ilaahu waxaan ka baryaynaa dhammaan intaa muslimiinta ah ee janaasada maanta xaadirtay ee duugtii xaadirtay, Ilaahay fii miisaani xasanaatihim Ilahay noo wada saara, aamiin dhaha. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga jazeeye, aamiin dhaha. Walaalayaalow, intaasaa walaalo lagu yahay. Markii la dhinto in la isduugo oo la is-aaso oo waxaa weeye janaasada laga qayb galo, nebigana fadli goonuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxaan ka baryaynaa laba qiiraad oo ajiro waaweyn ayaa la helahayaaye, labadaa qiiraad oo waaweyn Ilahay hana siiyo. Maanta waa la sooman yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ajirka Allahana siiyo. Waxaa noo dhiman laba camal oo kale. Nebiga uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam afar camal qofkay ku kulmaan, nebiga wuxuu yidhi waa ahlujanna. Laba waa heshay maanta, janaasadii iyo maxaan helnay iyo waxaan helnay soonkii. Waxaa naga dhiman inaan sadaqa maanta la baxno, qof xanuunsanna aan soo booqanno. Labadaa camal aan isku dayno. Wallaahi fursadaan la helin wey. Adoon soomanayn baa laga yaabaa qof inuu dhinto. Waxaa laga yaabaa adoon sooman qof dhintay inaadan helin. Waxaa laga yaabaa inaad wax sadaqaysato meyd iyo aadan helin soom, laakiin inay kulmaan wax sahlan ma aha. Jimcadii horena waan tilmaamay, fursaddaasaa jirto, aan ka faa'iidaysanno. Isbitaallada dad xanuunsan baa yaallo, xaafadahay jiraan, ha la isweydiiyo, dad xanuunsan ha la raadsado. Caawa waa 29, sadaqaha lala baxo, masaakiinta waxa lagu sadaqaysto, ummadda muslimiinta dhiman xaqulciid ha loo diro, ehelka iyo qaraabada xaqulciid ha loo diro, dadka waxaa weye masaajidda khayrka waxa lagu bixiyo, sadaqadana aan la baxno. Labadaa camal aan ku dadaalna insha Allahu tacaala. Walaalaha ha la cafiyo insha Allahu tacaala. Dhammaantana aan cafino walaalaha, dadka xaq kulana insha Allahu ehelka iyo hala xiriiraan. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Wacan wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad ka joogtaan dunida dacaladeeda kala duwan. Halkan aan ku sugannahay waa xabaalaha Kent ama loo yaqaano Covington, oo inta badan dadka Islaamka ah, Soomaalida ha u badnaatay, ayuu markaa lagu aaso. Maanta goobtan waxaa lagu wada aasay laba marxuum oo isla Soomaaliyeed oo iyagu maanta aqalkoodii ama hoygoodii rumaan maanta la dhigay. Waa Cabdikariin Haybe iyo weliba Daa'uud Jeeto. Waa laba noo si aad magaalada looga yaqaano oo runtii dadka magaaladan ku shuhreeyeen iyagu marka ahaa. Ilaahay waxaan uga barnaa labadoodaba inuu naxariistii janno siiyo, ehelka iyo qaraabadii ay ka tegeenna samar iyo iimaan uu ka wada siiyo. Dadweynaha Soomaaliyeed oo iyagu markaa duugta ama xabaasha yimi say u sagootiyaan walaalahooda Soomaaliyeed ayaa runtii waxay noqdeen kuwo aad iyo aad u tiro badan, iyadoo weliba roob lixaadla u da'ayay, qabowguna uu ahaa mid aan laga sheekin karin. Hayeeshee waxay noqotay mid aanu istaajin oo iyagu rag iyo dumar iyagoo leh bay goobta yimaadeen, runtiina ay ka ilmeynayeen marka lasoo hadal qaado magacooda. Som TV Seattle, Washington. Intaanu dib dambe u kulmi doonno, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadi.